Dambana isagoo gabadhaydaan jecelahay baa Sacad Muuse, ayeydey baa soo korsato Sacad Muuse, awowgay baa ma cayayaankii mee haddaa cayayayay ku sheegaysaa haddaa ma Habar Jeclo ayaa ku sheegaysaa haddaad kuwaa jeceshahay. Wallahi waa la yaabe ka war, wallahi waa la yaabe ka war. Marka inaad guusha innagaa iskale, guusha, guusha, guusha innagaa iskale, insha Allah. Anugu ma garanayo de haddii dadkaygii xumaaday oo ay dee anigu ma aragba, waxaan ma fahminba de anugu, wallahi inaanan fahminba ya, wallahi inaanan fahminba anugu in dadkaygii sidaa loo soo haweysto 37 sano kadib, in dadkaygii lasoo haweysto, Soomaali soo haweysato, oo cadowgii Ilaahay soo haweysto, oo cadowgii bini'aadamku soo haweysto, oo iyadoo la arkayo la isu soo kaashaday madaxweynihii, ay weliba qaar qoslayaan, ay kuleeyihin Madaxweyne Muuse kusoo horjeednaa. Yaareen dunia kharsabaan wey tani. Wixii caddaanku garteen xalay sheegay ee Trump lagu soo saaray, haddii dadkayga kusoo saari waayo, dee dad maaha. Markaa waan iskaga tegaynaa. Markaa dee dadba maaha. Markaa dee bilaadan laguma sheegi karee. Waa dad Ilaahay gumaysiga la jeclaaday, waa dad addoonsiga Ilaahay la jeclaaday, waa dad xun oo aan jirin oo Ilaahay cadaabiya weeye. Markaa dee rajo ma laha ayadoo annaga ma naqaano. Markaa ma naqaano, laakiin anigu waxaan aaminsanahay, walaalayaal, wallaahi inaanan habeenna ku sacan 13-ka bisha Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha ku soo noqday waxa weeye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka laandheeraha Jibriil Yunis ayaynu sacabka u garaacayna 13-ka. Halkanaan sacabka ka wada tumaynaa masalana. Soo noqo madaxweyne, soo noqo, soo noqo. Alla maxaa, alla maxaa ceeb dhacday, alla maxaa ragis ceebeeyey, alla talaayo talaay. Ilaahu, ilaahu intaa haydilin adigaani gaadhsiin, Ilaahu haydilin adigaani gaadhsiin intaa. Wallaahi maalintaas anigu ma sugi karayaba, maalintaas aanu sii karaynba. Marka wallahi waa ayaan darra weeye. Anigu maan fahmin, anigu maan fahmin. Dadkaygow, dadkayga, anigu maan idin fahmin. Dadkayga oo xayawaan miyaa noqoteen? Dadkaygo malaan maxaa noqoteen? Waa maxay? Sidee laydiin soo haweystaa? Sidii Soomaali idinku soo dhacda inay waxa idinla timaado, in lacag laydinku soo bixiyo? Lacagtan diyaaradaha xaggee laga keenayaa? Lacagtan dadka lagu iibsanaya xaggee laga keenayaa? Waxaa loo soo dhiibay. Allahu akbare. Dadkaygu niyo, dadkaygu, war dadkayga waxay ahay niyo, war malaa deecaa sidan, malaa sidan dee dadku yaa shalay baa tahay, waa nala soo jebiyey, waa nala soo falay, maantana ma waa nala falay. Way dee inaad waxaa dhegaysataan baaba khaladaba dee, inaad calamada qaadataanba waxaas ayaaba dee khaladaba. Inaadeer cadowgiinu idin soo weeraray, inaad calamaan qaadataan akhdar iyo buluuya eride oo tidhaahdaan war baa soo socda, hayaay hayaay, war baa soo socda, warbaa jaajuusiintii maqranaysa wariyaasha, war baa soo socda. Warka inoo sheegayna ma taqaanaa? Waa Saylici weeyi, odaygii Saylici weeyi, xaasidnimadu dhinac martay weeyi ee tolkiina bartay. War Samaroon waxaa kaa yeeli mayso, Jibriil Yuunusna waxaa kaa yeeli maayo. Adeer, 5 iyo 14 sannadood baad ayaad la soo joogtay, la shaqaynaysay, ma hadduu khaayin waddan noqday? Waxaasoo kale niyo, kaasoo kale inay taariikhdu xusta maahayn. Niyo Siilaanyo, niyo Siilaanyo kaana inoo keena, ka warrama Siilaanyo. Markaan le rikaab muxuu yahay in adeer Siilaanyo kaana inoo keenay, intuu meesha inaa Cali ka saaray ayuu kaa inoo keenay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Siilaanyo inaanaan kaa faa'idin Ilaahay marka laga baqayo ama baashii keen worli baashii keen, laakiin wallahi lagaama faa'idin. Dee Saylici baa ugu weynaad noo keentay, Saylici baad keentay, Ilaah baad, Saylici baad keentay kow, Xirsi baad keentay, waxaad keentay Xaashi baad keentay, qabyo tiraad keentay, waan ku celinayaa, qabyo tiraad keentay, waxaad keentay, ma garanaysaa, in kii bariiska dhacay baad keentay, balaayo dhan baad keentay, Ilaahay bay igu balaayaad keentay, wax xun baad keentay, waxaad keentay waxaan la garanayn baad keentay, qashin baad noo keentay. Marka insha Allah waa guulaysanaynaa walaalayaal, waan guulaysanay. Madaxweyne, waad guulaysanaysaa, dadkaagaa ku jecel, cadow oo dhan baa ku soo weeraray. Waxa lagugu dilay waxa weeyaan maxaa dalkaaga u xoraysay, maxaa dadkaaga ugu dagaalantay, maxaad gees u tahay, qarannimadaada uga dhab noqotay? Waxaan meesha ku haysanay madaxweyneyaalkaa horreeyey oo injay oo ah oo waxa nala qasta oo hawada naga iibiya oo cirka naga iibiya oo aan wax wada qasanno, oo haddii badankiisa leeyahay madaxweynaha markaanu Jabuuti geyno meesha ciyaalka aanu fadhiisino, waa maxay madaxweyne Abudabi baa kugu soo calankii Somaliland kugu soo dhaweysay, weligeed may dhicin ninkaa horreeye lagu soo dhaweeyo. Madaxweynihii Etoobiya 30 sannadood aanu ma garanaysaa isla qasanaynay ayaa calankii Somaliland kugu soo dhaweysay. Waa maxay meeshanaad martay? Meel aanad hore u mari jirin dadkubaad martay. Waa maxay ninkaaganay ka dhab tahay? Waa maxay ninkaagan, ma garanaysaa, qarannimadu ka dhab tahay? Xageebaad naga soo gashay? Adigu yaad ahayd? Waxay ka yaabeen adduunkii, adduunka oo dhan baa qiiliyey. Marka cadowgeennii miyay arkeenba nin Somaliland ka dhabtay Muuse ka horreeyey? Dagaal baa lagula galay, waa lagu loodin waayey, gudahaagaa laguu soo isticmaalay, Habar Jalaa laguu soo kaxaystay, suldaankaagii baa lacag la siiyey oo calooshii loo buuxiyey, ma garanaysaa, caloosha shaqaystayaal oo dhan baa laguu soo adeegsaday. Alla ninku adaga, hooyadaa cadar nin bay dhashay.
Geesi geesi dhalay baa tahay. Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo, Ilaahay caqliga ha kuu daayo, Ilaahay cadowgaaga ha jabiyo. Hadday walaalkay yahay, walaalkay hadduu yahay hooyaday dhashay oo cadowgaaga yahay, Ilaahay ha jabiyo. Geesi geesi dhalay. Ilaahay oo geesi geesi waxa la yidhi, geesiga Ilaahay ma xilaa la yidhi, geesiga Ilaahay ma xilo. Insha Allah biidnillaahi waad guulaysanaysaa. Waxa weeyaan intaasoo kunoo muwaadiniin xalaala oo dalkooda jecel oo weerarka lagu iyo anoo kalaa baa jira. Anigu ninka ugu nacasiisan baanahay haddii Somaliland la yidhaahdo. Haddana waxa aan la seexan lahaya markaan waxaan la seexan lahay marba la soo cararaya. Af Soomaali garan maayo, aftahame ma yihi, nin aqoon badan oo garashala ma yihi. Waxa ay soo eriyey waxa weeye xiniyaay keenaya, xiniyaa muraayadahay keenaya, raggiiga xiniyaha badnaa. Maadaama fulaygu geesuun baan ahay, geesinimo waxaan ogahay maalmo ka daran baan joogay. Waxaan soo taagnaa maalintii Maxamed Cali naga dhintay baan soo taagnaa, Goonacad baan joogay maalintaa. Wallaahi 13 cishaa la qarinayay oo la yidhi, ma garanaysaa, maalintaas maalin madoobay noo ahayd, maalin madoobay noo ahayd oo ma garanaysaa xidigu noo madow yihiin oo faqashtu meel walba, ma garanaysaa, Goonacad nagaga weegaarsan tahay oo afar tallaabo noo jiraan oo xabadday nagu soo ritaana soo gaadhayso oo suuga adag taagantay, ma garanaysaa, xabadi ku dhacayso oo ku ag taagan xabaddu kala jarayso. Maalintaasaanu soo taagnay. Waa maalintii fulaygu cararay, waa maalinta intaan shacabkuna raacin. Waxa weeyaan waa maalmihii adkaa weeye, maalmo adag bayna soo maray. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Waxa weeyaan iidhah weeye, hebel baa baxay, hebel baa iscasilay. Waxa weeye dadka iscasilaya maaha dadkii sharci codka bixinayay maaha. Dadka bixiya waa dumarka, waa geesiyada dumarka, waa kuwa geesiyada dhala, waa inamada dhallinyarada ah, waa inta waxgaradka, waa Cabdifarjar oo kale, waa habar jecladii wanaagsanayd, waa intii dhiigga lahayd, waa intaan irsaaqada iyo Ilaahay baa wax bixiya aan, ma garanaysaa, maanta dalkooda siisanaynin. War yaynaan yeelin, waar dalkeenna yaynaan siisanin. War habar jecloy, war habar jecloy, waa ninaan kuu furin yaanu kuu rarin. War Biciidow, waa nimaan kuu rarin yuu kuu furin. War Biciidow, waar yaahe, war dagaal baad ku jirtaa. War yaahe, maanta maalintii aad, ma garanaysaa, ninkaasaa inoo dhaxa, innaga iyo waynu saysanaa, meesha waynu isku haynaa ilaa layna heshiisiyo. Kuwan beenta inoo sheegaya ee kula, ma garanaysaa, difaac baanay. Ninkii shalay talahaa Isaaq, Isaaq ninkii dilaa waa uu ku janno tegaya ayaa qori kuu soo qota kuli difaac baan waan ku hiilinaya. Maya Biciidoo, dul ma tihid, xoole ma tihid. Ninkaasaa maanta inoo haynaya, ninkaasayna badbaadinaya, ninkaasayna kala badbaadinaya, geesigaasayna xoraynaya. Waxaynu qaadanaynaa aqoonsi, aqoonsigeennii baynu helaynaa. Soomaali Ilaahay ha jabiyo, cadowgeennii bay noqotay. Cid kasta way inoo soo kaxaysteen, lacag bay nagu bixinayaan. Waaryaanaheen, Axmed Madoobe baa la loodin kari waaye, Axmed Madoobe baa la loodin kari waaye, tuuladiisii laga dhaqaajin waaye oo dadkiisoo dhan taageersan yahay oo shan jeer laysku dayey oo la dhaqaajin kari waaye. Waryaa dadkeennow, reer Somalilandow, dad xun baa tihiin. Ilaahay idinma naxariistay, dad xun baa tihiin. War sidee laydiin soo haweystaa? War sidee laynoo soo haweystaa inagoo 30 sanoo jirnay oo maanta aqoonsigii daaqadda inoo saarayay? Maxaa madaxweyneheenna nafteenna doonaya inaynu meel gaadhno, maxaa loola dagaalamaya? War miydaan caqli lahayn? War miydaan caqli lahayn? War miydaan caqli lahayn? Dadkaygow, dadkaygow, caqligii miyud ka guuray? Dadnimadii damiirkii miyud ka guuray? War shilin cun Ilaahay baa bixiya. War Ilaahay baa bixiya. Badda tago, badda hilib ka soo gurtay, kalluun. War waxna wax la qaadan karaya maaha. Anigu waan ogahay inaad dooranaysaan madaxweynihiina oo dhiiggaa leediin, laakiin waxaan ka xumahay wallahi in laydin haweysto, in laydin haweysto heedhade ayaan ka xumahay. Ismaan lahayn dadkaaga waa la haweysanayaa. Waayo Majeerteen baa la haweysan kari waaye, Majeerteen baa la haweysan kari waaye oo yidhi waa sug tare wax layaa ma jiray. Innagana waxaa layna leeyahay hadduu soo bixi waayo Ciroo shaydaan wataa oo cadow wataa, waxa weeyaan dalkaa burbure, waan dagaalamayna. War haddaad dagaalantaan inuu inagu dagaalanno dhexdeenna ayay ku jirtaa intaad cadow gacanta noo gelin lahaydin ya. Marka waxa weeye adeer, Majeerteen kama liidan iyo tarihii ay diideen, Majeerteen kama liidano iyo tarihii ay diideen. Dalkeenna weerar baa ku socda, weerar joogtaa. Saylici waa aragtaan, doqonkii lacagta soo qaatay waa aragtaan, ina Siciid oo loo hanjabay isaga waad aragtaan, Wol Rimid iyo inan gumeed oo dhan. Waxa weeye ninka waxa lagu eryanayaa, wuxuu yidhi waar anigu ma aqaano haddaad ina Siciid oo soo saartay. Adeer, anigu ma ihi dowladdii, ma ihi Xirsi, ma ihi anigu laba dowla, labada diyaareeda soo baxana odhan maayo habar jeclaa yeelanaysaa, dadka kalena shacab bay noqonayaan. Yacni ma garanaysaa, baayic Habar Jeclana waa naaxinayaa oo Habar Jeclaba taajiriin baan ka dhigaya. War ninkan xaaraanta ma yaqaano, war ninkan eexda ma yaqaano. Hadduu eex yaqaano dadkiisu kama yaaceen. Suldaankiisii Axmed Afqashuush ayaan wallaahi ka careereen hadduu garanayo. Waxa weeye ninkan waa cadaali weeye, waxa lagaga yaacayna waa cadaalad weeye. Wuxuu yidhi waaraadeer, dadkan xoolahooda waxbaan ugu qabanayaa.
Inkastoo dadkan ay imaan lahayn oo madaxweyne ay ahayd inaad, ma garanaysaa, waxaan 200,000 aad u qoondayso mar sanadka dhowrkii bilaba ya ila wuxuu Ilaahay ma yaqaanaane ya. Waxaad igu soo daysay buur Allah, maxaa khalad aynu samayn? Laakiin waad guulaysanaysaa, adigu daacad baa tahay. Ina Ibraahim Guuleed ma dhici karto. No, annagoo soo taan qarankaygana lama wareegi karo madaxweyne. No, no, waanu diidnay. Wallaahi bay ka tahay haddii Soomaalidu isu timaado, qarankaygii maanta gacantaan ku haysanaa, qarankayay gacantaan ku haysanaa, cid nagala wareegi kartaa ma jirto. Ku seexdo, kusoo toosa, rasaas baa wallahi laisla dhacaya haddaad isku daydaan inaad waddankayga inqilaab ku samaysaan. Ilan waa inqilaab tani, doorasho maahe, tani waa inqilaab. Inqilaab baa laynagu wadaa, walaalayaal, ma garanaysaa? Marka inqilaab yeeli mayno, madaxweynaha in la inqilaabo yeeli mayno. Waanu diidnay dii ya, waanu diidnay, wallahi waanu diidnay. Marka insha Allah biidmillahi kariim, kolley dadkaygow, anigu dee waxaan ogay inaad dee madaxweyne soo saaraysaa niyo maanta waa kala reeba. Wallahi waynu kala hadlayn. War intaa waa fula gole kuu dhaweyda. War maanta war dad, war ma annagaa waliba saacada baa lageysiiya. War dee caqligalba maaha dadkaagii sidanay noqonayaan. Maya, maya, maanta waa kala reeba. Madaxweynaha waxaa ku guulaystay madaxweynaha Muuse Biixi ayaa wuxuu ku guulaystay 270 buu ku guulaystay oo adduweyne hordha gacantu taagay. Waa dadkani waa dad qarannimadooda jecel. Lacag kasta waa lagu dayey, ka cuno ka codee bay ku sameeyeen. Dadkani maaha dad Xamar looga talin kara, maaha dad Qadar iyo Jarmal looga talin kara maaha. Dadkani dalkooda jecelyihin. Walaalayaal, hana ceebaynina, Alla idinma ceebeeye, habaar idinku dhacaya hanaga xanaajinine. Wallahi markaan mid habar jeclaa, waxa weeyaan diyaaradihii buu naga xidhay, diyaaradihii buu naga xidhay. Dadkii gebigoodiiba dadnimadooda waxay noqotay wax la cunay noqotay. War dadka waxaa la isku dilayaa maanta Saudi arka sida nimanka Daarood u dagaalamayaan ay Puntland u difaacanayaan, siday baashu u difaacanayaan Saudinka arkay. War waxaan dadkan in la gumaystay malaa ku wanaagsan yihin ya. Marka insha Allah bidmillah kale waynu guulaysanaa, walaalayaal. Madaxweynehina uu soo baxaya, anigu waan hubaa, waan hubaa, laakiin waxaan ka xumahayba, wallahi waxaan ka cadhaysanay in layna haweystay, in layna haweystay baan ka cadhaysanay. Laakiin inuu Muuse soo baxayo, dadkaygu 90% ay codka siinayaan, Samaroonna danteedii garatay. Samaroon ka yeeli maayo, idinka yeeli maayaan. Ninka baalkii wuxuu yidhi, mataqaanaa, xisbigayga bahalkiina doorta oo xisbiga labadeena ilma hebel Jibriil ee wadeerka u yahay wataan. Bal qabyaalad halkii ka gaadhay ka warrama. Ninka kule dad buu Muuse kala qaybinayaa. Bal qabyaalad halkii ka gaadhay ka warrama. Laba inan oo yaryaro uu dhalay ayuu rabaa inuu Jibriil Yoonis isku hortaago. Ya Jibriil Yoonis way kaa horreeyaan, war Makaahil waa kaa horreeyaan, war Habar Calfaan waa kaa horreysaa, war haddii bedankiisa xeeb jira ku jira oo magaranaysa mujaahidkii, magaranaysa reerkiisii iyo ninkii la odhan jiray mujaahid bahalkii afhayeenkii mujaahidka ahaa ya Buuni. Marka waxa weeye, ada dunidan waa laisu soo dhuuman maaye, qarankana waa la difaacanayaaye. Somaliland way jiraysaa, way joogaysaa, insha Allah biidnillahi kariim. Wallahi way jiraysaa, way joogaysaa, wallahi way jiraysaa, way joogaysaa. Ya annaga ayaa baragnay buu yidhi. Wallaahi oo bilaahi talaahi, annaga ayaa baragnay. 34 sanaa nagu joognay baa nala soo raajiciye, ka war. Ya maantuu Dubakhaayin rabaa inuu ka sheekeeyo Somaliland, ka war, iyo sida loo kala helayo Dubakhaayin. War dadkana goormaysan u jilcaniya? Dadkan maxaa helaniya? Dadkan maxaa ahayn? Dadkani waa dad, waa kuwii abayaashood fulayd ahaayeen weeye, kuwii abayaashood fulayd ahaayeen weeyaane aan waxba kaga dhiman. Wallaahi bilaahi talaahi, barbaa war ma isku dhex qaraysaaba nacalaa bodkiya. Markaa dadka dhiig xumaanta dhiigga ku jira ayaad la yaabaysaaba. Aryaha waa dinaa khasibaniya. Somaliland in saa loo soo haweysto, wallahi waan ka xumay. Somaliland in cadow saa usoo haweysto maanta oo Soomaali tiraahdo xoog baanu kaga saaraynaa maanta Muuse Bixi, awood baanu kaga saaraynaa Muuse Bixiyo, kaga qaadaynaa meesha eedhadii indhihiisoo shanna Soomaali ku daraynaa, maadaamuu ictiraafiyo waxaa la yimi. Wallahi waa yandara, wax la qaadan karaya maaha. Halkii ninkii Ciise iska dilay weeye. Wallahi waa halkii Ciise, ninkii Ciise iska dilay. Ya war dadkaygow, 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 war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War hanaagu ridina godka, hanagu celinina. War rag baa naga soo saaray, hanagu celinina. War annagoo intaa leeg baa idka soo rasaas nagu taallaa oo Ilaahay oo bilaahi watalaaya. Waxaan xasuustaa maalin aan Awaari meesha la yidhaahdo, geedka marka la gelayo xagga Ramse marka laga gelayo, geed weyn baa ku yaala. Geedka waxaa la yidhaahdaa maxaleya la yidhahdaa, magac buu leeyahay, Weera la yidhahdaa, Weere, Weerana la yidhahdaa, Weerana waa meeshuu ku agaasanyay kan yara iska hohinaya yidhahda adeerkee mujaahid ahaa ina moogahan maaragtay ila isagaa biyuu heesi jire, ninkii kale geesigahaabaa dee ayaa ku aasan. Marka aniga Weera jiif cabeda laygu hoos baray oo Ilaahaygoogii, ma garanaysaa? Marka magaalada dhinaca koonfur waxa ka xiga webi yar baa ka mara, doox yar baa ka maro, dee biyuhu galaan, ma garanaysaa? Dooxa shishadiisa Ayaa waxaanu aragnay niman mujaahidiinoo masacagale ku karsanaya. Haddaba wallahi masacagaleydana marka dabka lagu shubo, iyadoo dabka ay dee karkarayso ayay haddana, ma garanaysaa, noosho naftii ku jirtaa. Annagoo afaraanu calarnoo tagnay, waxaanu ku nidhi, arrin reer dee laf yarna siiya, lug yarna siiya, garanaysaa, aanu feenfeenane gabadhidii. Markaa horta way ii diideen, laakiin wallahi haddii si waan feenfeenan lahaa, waayo qamandi baa lagu cuni jiray. Qamandi waxaana heli maysid, koob yaro caana boodha baad helaysaa. Meeshan waxaa loo soo maray halaag baa loo soo maray inaade. Meeshan halaag baa loo soo maray, meeshan halaag baa loo soo maray, meeshan halaag baa loo soo maray. Muuse Bixi halaag buu soo maray inaadeen. Hanaga xanaajinina, hanaga xanaajinino. Meeshan rag baa u dhintaye, geesiyaalba naftooda waaye, yaan cadowna soo hawsan. Buur Madow habeer kugu dhac aryaare. Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, wallaahi waxa galay. Waxaan maqli jiray gurigii mas baa galay. Habar Jeclo waa la galay, Habar Jeclo waa la galay. Tolaayo, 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 tolaayo. Habar Jeclo dad Somaliland aan dhinacooda laga marin bay ahaayeen. Tolla Xirsiya baa Ilaahay noo soo diray. Ilaahay Xirsiya Xaashi buu noo soo diray. Waxaa dhalina ila ahaydin ma naxariisto, waa kuwii dadkooda, ma garanaysa. Wallahi nimankaasaa naloo soo diray. Habar Jeclo lacag bay bareen, Habar Jeclo waxay bareen, Habar Jeclo waxay bareen xumaan bay bareen. Habar Jeclo qarannimadii bay ka fogeeyeen. Habar Jeclo dalkood bay cadow uga dhigeen. Waxaan ku waxayna bareen, waxayna badeen baa nagaga daran. Habar Jeclo Buurmadow bay Ilahay usoo saaro dilaala. Ilaahayo Buurmadow iyo madnaga qabatid iyo, ma garanaysaa, iyo nimankan tuugta ictisaamka. Ilaah Habar Jeclo way baabiiyeen. Ilaahow dalkayga bay rabeen in cadow gacanta u geliyaan. Ilaahayow weligood umay soo dagaalamin. Ilaahayow waxba kagama dhimanin. Ilaahayow waa nimankii tijubiya Sablaale ka yimi. Ilaahayow waa kuwii bilaa dhiig ahaa. Ilaahayow waa kuwii dalkana waxba ku lahayn. Ilaahayow kii dalkan usoo halgamay ee dhiiggiisa u shubay ee isagoo 20 jira oo madaxa duurka u galay ayaa maanta cadow loo soo kaxaystay. Waxaa ugu dambeysay Saylici iyo, magaranaysa, ugaaskii. Waxaa la yidhi hadla baa la yidhi, maadaama Samaroon aynu ka shakinay oo Samaroon dantoodii garatay, labadaa oday baa la soo kiciyey, labadaa miskiin baa lasoo kalifay. Labadaa miskiinna way garanayaan dadka reer Somaliland. Dadka reer Somalilandow, walaa labadaa miskiin wax loo soo kalifay waa garanaysaan. Waxaa loo soo kalifay, walaalayaal, waa kaarhkii u dambeeyey la ciyaarayo. Markii laga badiyey ee ina Mooga fashilmay ee afkiisii uu meel walba isku xidhay ee haddii bedankiisi leeyahay uu isceebeeyey, ayaa walaa labada oday lasoo kalifay. Walaa labadooda iga isceebaynaya. Waayo hadduu odhan lahaa Saylici, odhan lahaa, waar bal codka madaxweynahana waxaad siisaan Ciro siiya uu dadkiisa dan ka leeyahay, codka kalena dee Hilaac siiyey, ila profesorkii baa joogay, waa madaxweynaha soo socda qaranka ee soo socda. Wuxuu ka xun yahay ninkaasi. Ninka waa isku Maxamed Case, ninkaasi waa isku Maxamed Case. Yacni adiga nin kaa magac weynayaanu Maxamed Case ka soo bixin weeye. Iyagii labadan yare, ilma Jibriil, ilma hebel Jibriil ee munaafiqiinta u shaqeeya, cadowga u shaqeeya, waxay isleeyihiin qof kaloo Maxamed Casi, nimankaa brofesorada ee wax soo bartay ee Samaroonba ugu magac weyn ayaa la rabaa in lala dagaalamo. Waar waa madaxweynaha soo socda, ku seexdo, kusoo toosa. Madaxweynaha soo socda ee Muuse ka dambeeya waxa weeyaan waa ninka Maxamed Case weeye, ninkaa Maxamed Case weeye. Caradiina u dhinta, annagaa kule, caradiina u dhinta. Markaa walaalayaal, nin walba meeshaada ka dagaalan. 3 cishaa inoo hadhay, guushii inooga hadhay maalintaas. Anigu ma garanaysa maalinta. Ilaahayow, Ilaahayow, waa dad Ilaahayow cadow gacantaa noo gelin. Ilaahow Soomaali baana soo weerartay. Ilaahow Soomaali cadowga ila kuwa yidhi khaniisiinta, khaniisiinta ka doortay ee yidhi khaniisiintaanu rabnaa intii Somaliland Trump soo bixi lahaa oo, ma garanaysaa, Trump soo bixi lahaa. Ilaah baan ku dhaashay, ma nimankaa ka warrama? In Hebel Bashiir wuxuu dagaalamaya Jabuuti, buu dagaalamaya tuulaa. Markaasay, ma garanaysaa, kuwii cadowga Somaliland adeegsanayaan. Markaasuu isaga kaa dhigaya nin diin yaqaana. Waar diintii baana nacsiiseen oo diin baana, wallaahi baanan idinka dhegaysan diin. Qof Wahaabi oo aan diin ka dhegaystaa ma jirto nolosheedana, inaan idinka dhegaysanayn baa wallaahaya. Sheekh Mustafaanan arki karaynin, Sheekh Dirir baanan arki karaynin, Ictisaam war diintii baa dad. Wallaahi mar dhowada Burco tegey, waxaan arkay nimanaanu saaxiib ahaynoo Shiico noqday. Dadkaa waxaa fogeeya halkaa gaarsiiya waxa weeye waa nimanka ictisaamkaa. Inuu qof kale qadeeyo ma ogola, qof kale inuu quraacdo ma ogola, qof aan iyaga hayn inuu noolaado ma ogola. Dadkii dawo dhacday bay ku dileen. Dadkii waxay u samaysteen, ma garanaysaa, meelo la yidhahdo cilaaji la yidhahday ku xeraysteen. Ilaahay ma yaqaanaan. Ilaahow naga qaba kuwaas. Ilaahay u bicdi ay wadaan. Halkee lagu arkay Qur-aan la iibsado, Qur-aan suuqa laga xayeysiiyo? Halkaad ku aragteen Qur-aankii bilaashka laynoogu dhigi jiray ee wadaadadii wanaagsan ay noogu dhigi jireen? Maanta suuqyada laga xayeysiiyaa. Malcaamad waxaan u dhigaynaa, online baanu kugu dhigaynaa. Diintii way iibsadeen.
Shilimaan bay siisteen, xoolo dhacay bay keeneen, dadkii way dileen. Makhaayadihii lagama shaahi karo magaaladii Burco. Haddii ay 11-ka gaadho, makhaayad walba waa lagaa xidhanaya. Nin weliba waa dhergey. Dadkii masaakiinta ahaa ee makhaayadaha ku noolaa, ee xabadda roodhida soo qaadan jiray, ee koobka shaaha ku dhuuqi jiray, maanta ma helayaan Burco. Magaalada Burco la yidhaahdo meel walba waa la xidhayaa. 11-ka hadday gaadho waa lagaa xidhayaa. Afartaad sugaysaa, xataa baansiin lagaa iibin maayo. Waa inaad sugtaa wahaabiyadu intay soo kacayso.